Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeeni talooyin. Maantana waxaan wadaa shan talo oo muhiim u ah inaad keento dhibco sare imtixaanka dhanka waxbarashada. Marka laga bilaabo dugsiga sare, in badan oo ardada ka mid ahi cabsi badan ayaa soo wajahaa, taasoo la xiriirta dareenkooda mustaqbalka, maadaama sanad keliya uu noqonayo kan furaha u ah mustaqbalkooda oo keliya. Oo haddii aad kaalin wanaagsan ka gasho imtixaanka, aad hiigsan karto meel fiican. Walwal inta badan ardada soo wajaha sanadka ugu dambeeya. Ardayga dadaalka badan waxa uu ka tabaabushaystaa sanadka koowaad oo uu samaystaa qorshayaashiisa nolosha sidii uu darajo fiican uga keeni lahaa sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada. Haddaba, haddii aad tahay arday dhigta dugsiga sare, qaado shan talo oo la soo tijaabiyey kana bogo kuna dhaqan. 1. Hadaf samayso, aamina inaad gaari karto. Guul kasta oo mashruuc laga gaaraa waxay ka dhalataa qorshe. Qorshe la'aan waxba ma hirgalaaniin. Sidaa darteed, hadafkaaga noloshu waxa uu ku hagaajinayaa qorshahaaga nololeed inaad gaarto. Guushuna hadhow way kuu fududaanaysaa. Guusha aad raadinayso sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada dugsiga sare waxaa ka horreeya inaad qorshe bilowdo sanadka koowaad ee aad bilaabayso waxbarashada. 2. Facebooka iska xir. Rumayso, talada ugu wanaagsan ee qofku ku siin karo waa inaad iska xirto Facebooka markaad ku jirto dugsiga sare, gaar ahaan fasalka ugu dambeeya. Waxaa la hubaa ugu yaraan inuu saacado muhiim ah kaa qaadanayo, naftaadana dib u dhigayo inay horumarto, kuuna diidayo horumarka, kaana cunayo waqti fara badan. Inaad iska xirto Facebooka gaar ahaan xilliga ugu dambeeya ee form 4-ka. Haddii aad iska xirto, nolosha wax badan ayaa iska beddelaya. Haddii aad iska xirto Facebooka, dhibaato ma dhacayso, noloshaadana ma istaagayso, dunidana waxba iskama beddelayaan. Adiga uunbaa naftaada beddelaya. Waxaana gaaraysaa horumar la gaaro kan ugu wanaagsan. 3. Waqtigaaga nidaami. Khaladka ugu weyn ee ardada dugsiga sare ay galaan waa inay duruusta xilliga hore ee imtixaanka hore ay si fiican u diyaariyaan, kadibna ay isdhigtaaniin marka la gaaro aakhirka dambe ee imtixaanka. Waxaad arkaysaa ardadii dadaali jirtay oo dhacaysa, oo iyagoo caajis la dalanbaabi ah ay hadhowdii ka niyad jabayaan waxbarashada. Waxaad ogaataa inaad xisaabtantaa inay tahay muhiim, adigana naftaadana u tahay muhiim, oo lagama maarmaan tahay inuu qofku xisaabtamo. Sidii qof ku jira tartan maaradoona ah oo orod lagu tartamayo. Qofka bilowga hore ordaa, qofka bilowga hore orodka badan oo keliya ma guuleysto. Haddii aad eegto guulaha orodyahanka Soomaaliyeed ee Mo Faarax, waxaad arkaysaa bilowga hore inuu orodkiisu nidaamsan yahay, xawaarihiisuna uu dib u dhigayo in badan, laakiinse marka la gaaro marka ugu dambeysa inuu si fiican u kululeeyo orodkiisa, kadibna uu dheereeyo oo ku guuleysto. Sidaa darteed ogow, nidaaminta waqtigaaga waa muhiim. Ha ilaabin xilliyada nasashada, madadaalada, saaxiibada aad waqti siiso, jadwalkana ugu darto. Waxaad ogaataa adigoo qura inaad naftaada gaarsiin karto guul, cid kalena aysan waxba ku tari karin. 4. Ha ka walwalin khaladka. Sanadka ugu horreeya ee dugsiga sare, khaladaad badan ayaa galaysaa oo su'aalo badan ayaa isweydiinaysaa aadan filanayn, gaar ahaan xisaabta iyo fiisigiska. Meelo muhiim ah aad ilaawaysaa xilliga imtixaanka. Ogow, khaladka qof kasta waa uu galaa, waana ku dhici karaa. Kaan khaldamina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiguna waxaa tahay bini aadam. Waxaase muhiim ah inaad khaladkaaga wax ka barato oo aadan dib dambe ugu laaban. 5. Ogow, waad kartaa. Ardada intooda badan waxaa ka maqan qiirada ah in qofka darajada koowaad galay inuu isweydiiyo: qofka darajada koowaad galay, adigana maxaad kuu diiday inaad gashid? Waxaad ogaataa wax waliba oo qof aadane ah uu gaaray, adiguna waad gaari kartaa.
Ugu dambeyn, waxaa hubaal ah haddii aad shantan qodob aad si fiican u fuliso inaad noqonayso qofka waxbarashada ugu wanaagsan, darajo fiican aad gaarayso. Dugsiga sare maaha halka ugu dambeysa ee waxbarashada, kadibna nasasho lama gelayo, laakiin waa inaad hesho kuliyad aad jeceshahay ayaa kun jeer ka wanaagsan kuliyad lagugu khasbay. Ogow, buundada fiican aad keentaa waxay kaa dhigaysaa qof kuliyadda uu rabo isagu dooran kara. Sidaa darteed, ku dadaal inaad xaqiijiso heerka lagaa filayo, naftaaduna aad ku xasiliso, hadhowna aad ka gaadho guul la taaban karo. Wabillaahi towfiiq.